بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu insha allahu tacaala wakhti yaroo koobanoo badnayn ka odhan doonaa aadaabu ducaa'i wa asbaab alijaaba, aadaabta allabariga iyo asbaabaha lagu ajiibayo. Kelmaddani waxay la socotaa kelmaddeenna hore u jeedinay oo ku saabsaneed xilliyada ducada la aqbalayo, taasay markaa la socotaa, waa qeybteedii labaad bay noqonaysa. Shay waliba asbaab iyo aadaab buu leeyahay. Waynu soo khulaasayn doonaaye, aadaabta ducada waa ay fara badan yihiin, aadaabtaas way badan tahay, laakiin inta ugu muhiimsan baynu insha allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa. Sidoo kale asbaab ulijaaba iyo aadaabu ducaa labaduba dee waxay noqon karaan muxaadaro dheer bay markaa noqon karaan. Annaguna gumaynu talagelin muxaadaro dheer inaynu ka dhigno, waa clip ama waa maqdac, markaa waynu soo koobaynaa. Waxaa kowka aadaabta ducada lagu aqbalo alikhlaasu lilah. Alikhlaas waxaa ugu horeeya ikhlaas, qofku waa inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ula jihaystaa, isagana wax weeyaan ducada iyo allabariga wax kaga raadsadaa. Waxaa ka mid oo talabaada inuu qofku ku bilaabo Ilaahi subxaanahu wa tacaala mahadintiisa, ammaanta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ammaanayo, iyo salliga rasuulka sala allahu calayh wasalam ayuu ku bilaabaya uuna ku dhammaystiraya. Sidaasaa markaa la doonaya in loo kala horreysiiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala mahadintii baa lagu bilaabaya oo nicamka faraha badan bixiyey, ammaanta Ilaahi subxaanahu wa tacaala bimaa huwa ahluhu lagu ammaano, iyo in rasuulka lagu salliyo, iyo in lagu soo khatimo, waa aadaabta labaad wey. Aadaabta saddexaad waa aljasmu fi dducaa waalyaqiinu bilijaaba. Qofku waa inuu ducada gooyaa, isla markaana waa inuu yaqiinsadaa, uu yaqiiniyaa in laga ajiibayo. Haddii qofku jasmin waayo uu tacalliqiyo oo yidhaahdo Ilaahay waxa hayse haddaad doonto, ama wax weeyaan dembigaaga dhaaf haddaad doonto, sidaasoo kale hadduu yidhahdo markaa edebdarre tilmaamaysa. Marka waxaa la rabaa marka qofku inuu jasmiyo, gooyo, sidoo kale inuu waxawey markaa ijaabadan uu yaqiiniyo, uu yidhaahdo marka Ilaahay waa ka aqbalaya. Hadduu qofku se iska gacmuhu koru taago yidhahdo kulle waxba laga aqbali maayo, taasi markaa waxay noqonaysaa suul edeb bay markaa noqonaysaa. Waxaa ka mid ah tafraada inuu qofku ducada ku celiyo iyo inaanu degdegin. Allabariga inuu qofku badiyo xilli walibaba Ilaahi subxaana wa tacaala uu baryo ayaa markaa la doonaya, uu gacmihiisa sare u qaado, Rabbi subxaana wa tacaala iridiisa uu gargaraaco ayaa markaa la doonaya, iyo isticjaal la-aan. Isticjaalka qofku inuu dedejisto yidhaahdo maalin walba Ilaah baa subxaana wa tacaala baridaa, waxna laga yeeli maayo, taasoo kale markaa lama ogola. Waxaa ka mid oo qodobka shanaad noqonaya xuduuru alqalbi fi ducaa. Qofku markuu Ilaahi subxaana wa tacaala baryayo qalbigiisu waa inuu xaadir yahay, waa inuu soo jeeda. Qof laakiin maqan oo mashquula, qalbigiisoo meelo kale ku maqan, hadduu gacmaha koru taagtaago, dee waxa weeye markaa taasi edebdarre markaa noqonaysa. Waxaa markaa laga maarmaan ah inuu qofku qalbigiisa soo jeediyo, Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa waxaweye markaa qalbigiisa soo ururiyo ayaa markaa wax weeye la doonaya. Waxaa ka mid a aadaabta iyo asbaaba lagu ajiibo qofku inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu bariyo xilliga ladnaashaha iyo xilliga adeegaba, markuu barwaaqaysan yahay iyo markuu dhibaataysan yahayba, laba gooraaleba inuu Ilaahi subxaana wa tacaala bariyo ayaa markaa la doonaya. Qofku haddii uu markuu Ilaahi subxaana wa tacaala adduunyo siiyo ama Ilaahi subxaana wa tacaala uu nimco siiyo, uu barwaaqaysan yahay, Rabbi subxaana wa tacaala uu ilaa uu bari waayo, isagana hadhow talo looga dhacaya markuu baahida iyo maaragtay shiddada galo baa markaa ducadiisa la ajiibay. Markaasi waxaway qofka ducadiisa ay maqbuulow noqoto, waxaa laga maarmaana inuu daa'imu ducaa noqdo, qof mar waliba Ilaahi subxaana wa tacaala bariya, xaalad kastoo ku jiraba Ilaahi subxaana wa tacaala markaa wax weydiisanaya ayaa markaa la doonaya. Waxaa ka mid ah aadaabta la doonaya cadamu ducaa cala alahli waalmaali waalwalad waalnafs.
Qofku in aanu habaarin ehelkiisa iyo maalkiisa iyo waladkiisa iyo naftiisa iyo intaba inaanu habaarin baa la doonaya. Xataa xayawaanaadka la diidaya in la habaaro, qofku waa inuu markaa iska ilaaliya. Waxyaabahaad moodona iminka dhaqan bay noo noqotay wey habaarka faraha badan oo wax weye markaa dadku markaa ay habaartamayaan, marka waa in la iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah aadaabtaas codka in hoos loo dhigo. Qofku markuu Ilaahi subxaana wa tacaala baryayo inuu codkiisa hoos u dhigo ayaa markaa la doonaya adabta ka mid ah. Ilaahi subxaana wa tacaala haddaad si hoose u barido iyo haddii aad qaylidaba isku sibuu Ilaahi subxaana wa tacaala ku maqlaya. Hadal aad sare u qaadayd ku dhawaaqday, Ilaahi subxaana wa tacaala maqalkiisa waxba u kordhi maayo. Haddii aad hoos u dhigtana, Ilaahi subxaana wa tacaala maqalkiisa waxba ka dhimi maayo. Marka waxaa la doonayaa qofku inuu codka hoos u dhigo, tadaruc uu muujiyo ayaa markaa wax weeye la doonaya. In sare loo qaado oo mikrofona la qaato oo waxa weye sidaa loo dhawaaqo, yacni markaa waxa weeye waa laga fiican yahay. Waxaa ka mid ah asbaabaha ee lagu ajiibayo adabtii asbaabees dhex wadnaa. Waxaa ka mid ah qofku inuu dembigiisa uu qirto ayaa ka mid ah, iyo inuu waxweye Ilaahi subxaana wa tacaala uu dembi dhaaf uu ka weydiisto ayaa waxweye markaa ka mid ah. Sidoo kale inuu nimcada Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyo uu qirto, uu ictiraafo, iyo in Allah subxaana wa tacaala uu ka mahadiyo. Sidaasaa markaa wax weeye la doonaya. Ilaahayow, addoon baan ahay, markaa wax weeyaan dembaabaya, dembigaa waan qirtay, Ilaahay iga dhaaf, nimcooyinka noocaasaad i siisay, alxamdu lilah, inuu qofku sidaasoo kale u yidhaahdo ayaa markaa wax weeye la doonaya. Waxaa ka mid ah asbaabaha lagu ajiibaya raddu lmadaalim maca tawba. Qofku haddii uu cid waxyeello u geysto, ha ahaato afyeello waxweye markaa ha ahaato waxyeello xagga gacanta ama afkaba ha ahaatee, waxaa la doonayaa markuu toobad keeno madaalimtii wixiina iska celiyo. Haddii qofka falagaadeeyana waxaa la rabaa inuu sixlaashi la yimaado, u tago, yidhahdo waan ku xantay ama waan ku ceebeeyey, isaamax. Haddii uu adduunya wax ka haystana inuu celiyaa markaa la doonaya. Sidaasaa markaa ka mid. Waxaa ka mid ah aadaabta la doonaya istiqbaalu alqibla. Qofku Rabbi subxaana wa tacaala markuu baryayo inuu qiblada qaabilaa la doonaya, oo xaggaa qiblada u jeesto ayaa markaa la doonayaa, oo waxa Ilaahi subxaana wa tacaala uu baryo. Waxaad arkaysaa dadka qaar iyagoo safkii ku jiraa markay ducaysanayaan xaggaasay u jeesanayaan oo koonfurtay u jeesanayaan, qiblada way ka jeesanayaan. Taasi markaa ka mid maha aadaabta waxway ducada. Waxaa ka mid ah asbaabta aadaabta ducada in gacmaha sare loo qaado, uu qofku markuu Ilaahi subxaana wa tacaala baryayo gacmihii sare u qaado ayaa markaa wax weeye la doonaya. Sare markaa wax weyn u qaado, tadaruc iyo waxay markaa isdhuldhig bay taasi ay muujinaysa. Marka gacmaha sare loo qaado, ducada la dhammeeyo, ma lasmarmarinayo? Taasi waxway markaa ma sugnaan. Dadka qaar baa waxay sameeyaan markay sare u qaadaan oo Ilaahi subxaana wa tacaala ay baryaan, ayay wejiga iyo jidhka inta soo intan muqaabilka xaggan hor ayay markaa marmariyaan. Taasi markaa waxa weye markaa salafka kamay sugnaan. Waxaa ka mid ah asbaabaha ducada lagu aqbalo inuu qofku weyse qaato ducada ka hor. Inuu qofku weyse qaato ducada ka hor waxay ka mid tahay min asbaabi qabuuli adducaa, min asbaabi alijaaba, asbaabaha lagu ajiibo la bariga ayaa marka ay ka mid tahay inuu qofku isagoo waxa weeye weysadiisu ay taam tahay oo dhammaystiran tahay Ilaahi subxaana wa tacaala uu baryo, waa asbaabaha lagu aqbalo ayaabay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qofku inuu naftiisa ku bilaabo, kadibna cid kale u duceeyo. Isagaa baahana ah, ugu horreyn adigaa iska bilaabaya. Ilaah baa subxaana wa tacaala wax weydiisanaysaa, baahiyaadkaagaad u bandhigaysaa, taada markaad u sheegato kadibna ciddii kale aad u ducaynayso, oo waalidkaagii iyo macallimiintaadii iyo dadkii xaqa kuu lahaa, jaarkaaga iyo maxaanku dhahdaa dumarka iyo ciyaalka iyo dadkaasoo dhan kugu xeeran, iyo kadib waxay markaa muslimiinta oo dhan, kuwa nool iyo kuwa dhintaba. Sidaasaa markaa waxa weeye in lagu ducaysto la doonaya. Markaad Ilaahi subxaana wa tacaala baryayso ha isku koobine, muslimiinta kaleed walaalaha diinee daafaha waxaway dunyada ku noolna iyagana Ilaahi subxaana wa tacaala u bari. Sidoo kale waalidkaaga iyo cidda kastoo xaq kugu leba iyana waa inaad Ilaahi subxaana wa tacaala aad u ducaysaa, alla bari waa inaad u samaysa. Waxaa ka mid ah asbaabaha lagu aqbalayo inuu qofku tawasul uu sameeyo Ilaahi subxaana wa tacaala asmaadiisa warwanaagsan iyo sifooyinkiisa taamkaa dhammayska tiranee sarreeya inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku baryo ayaa markaa la doonaya. Markaad Ilaahi subxaana wa tacaala baryayso, Ilaahay asmaadiisa wanwanaagsan iyo.
Iyo sifooyinkiisa wax weeyaan dhammayska tiranee sarreeya baad ka horreysiinaysa. Waa aadaabta iyo wax weeyaan markaa asbaabta lagu aqbalayo. Waxaa ka mid ah inuu qofku ku tawasulo haddii uu leeyahay camal biarja camalihi, acmaashuu qabtay kuu is leeyahay kaasaad waxwey markaa ugu waxweyn hagaajisay, hadday noqoto xagga ikhlaaska, ama is leeyahay kaasaa Ilaahay agtiisa waxwey markaa aad Ilaahay ku dhoweynaya uu is leeyahay, ama camalkii intaad cibaadaysanaysa ugu fiicnaa samaysa waa camalkaa kuu leeyahay, ayuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu waxay markaa ugu dhowaanaya, dabeetana ku baryaya. Sidii wax weeyaan asxaabulgaar, waad garanaysaanoo saddexdii nina godka galay iyagoo safara, godkii uu dhagaxii waxwey markaa uu xidhay, waxay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhawaadeen, ugu tawasuleen acmaashii ay sameeyeen tii maxay ugu qiimaha badnayd ayay markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu tawasuleen, Allana waa ka aqbalay. Waxaa ka mid a sidoo kale inuu qof saalixa oo xaadiro xaya uu yidhahdo Ilaahay subxaana wa tacaala noo bari. Qofaas leedahay Ilahay uu kaaga dhow yahay oo wax weye markaa xagga wanaagga iyo salaaxa sleed Alluu kaaga sii dhow yahay, inaad tidhaahdo hebelow noo ducee, qofkiina uu kula joogo, waxyaabaha markaa ducada lagu aqbalo ayaabay ka mid tahay. Sidaas weeye. Laakiin qofku haddaanu saalixba ahayn dee baabka uma soo gelayo. Haddii aanu kulaba jooginna iyana markaa waxa weye ducada dee shaqo ku yeelan maayo, soo ma? Qof aan kulaba joogin haddaad tidhahdo waan ku tawasulaya, ama Ilaahay muxuaha rasuulka jaahisaan ku tawasulaya, ama Sheekh hebel baan karaamadiisa ku tawasulaya, taasi markaa waxa weeye ma aha adaabta waxayn ducada maaha. Marka waxaa ka mid ah asbaabaha lagu aqbalo an yakuuna almatcamu waalmashrabu waalmalbas min xalaal. Ka ugu muhiimsan bay ka mid tahay qofka inuu tacaamkiisa iyo wuxuu soo cunay, dharkiisa iyo maxaanku dhahdaa sharaabkiisuba inay xalaal ay yihiin. Qof xalaal quuta waa inuu markaa yihi. Qofku haddii uu xaaraan cunayo, uu xaaraan waxweyn ku labistay, uu xaaraan soo cabay, oo xaaraan gebigiisuba waxay ku dhex jiro, dee ducadiisa markaa la yeeli maayo. Xadiidkiina waad garanaysaan arbaciinka iyo keyrkiiba ku yaalla ee rasuul ka sheekeeya ninka safarka dheer gelaya, Ilaahi subxaana wa tacaala baryaya, gacmaha sare u qaadaya oo wax wey yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi dhahaya. Wuxuu rasuulku yidhi masharabkiisu waa xaaraam, malbaskiisu waa xaaraam, madcabkiisu waa xaaraam, fa annaa yustajaabu lahu, sooma sidee baa kaa wax looga yeelaya? Marka waa qodobada ugu muhiimsan inaad waxaweye ku dadaasho xalaal miir, waxa xalaashiga inaad xalaashaad miirato ayaa waxaweye markaa laga maarmaana si ducadaada loo aqbalo. Qofka xaaraanta cunayo, xaaraantu waa gebigiisaba hareeraysay. Si kasta buu Ilaahi subxaana wa tacaala u baryo, xaaraantan uu cunay baa markaa xayndaab ku noqonaysa, dayli ufays bay markaa noqonaysa, ducadii waxweeye aqbalkiibay markaa ka hor istaagaysa. Waxaa ka mid a aadaabta la doonayo qofku inaanu waxa weeye Ilaahay weydiisanin wax dembi ah ama qaraabo goysinimo ina Allah subxaana wa tacaala ka baryo. Haddaad gacmaha sare u qaado, Ilaahay caawa waxbaa maaganahay, waxa weye dukaankaasaan dhacaya, bakhaarkaasaan raba caawa inaan kala tuuro, Ilaahay markaa in sahal haddaad tidhaahdo, dee dembi baad Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaysaa, soo ma? Taasi waa dembi weeye. Wakadalika qatiicatu alarxaam wa qatiicatu raximna waa la mid. Raxim qaraabagoys baad waxa weye Ilaahay ku baryaysa, marka waxa weeya taasina lama rabo. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu aqbalo an ya'mura bilmacruuf wayanha cani ilmunkar, qofku inuu noqdo daaci ila Allah subxaana wa tacaala, ummadda khayrka gaadhsiinaya, xumaantana ka reebaya, waa inuu qofku marka ahaadaa. Qofku markuu sidaas oo kale uu noqdo, Ilaahi subxaana wa tacaala wanaag farayo, xumaantan waxaan ujeeda dadka wanaagga uu gaadhsiinayo, xumaantana uu ka reebayo, ducadiisa waa la aqbalaya. Haddii laakiin qofku baabkaaba uu iska xidho, dadkii xumaantii waxay markaa dhex dabaalanaya, aanu waxbaba sheegeyn, wanaaggan aanu gaadhsiinaynin, taasi waxay ka qayb qaadanaysaa in ducadiisa la rafcin waayo oo la aqbali waayo. Waxaa ka mid asbaabaha ducada lagu aqbalo alibticaad can jamiici almacaasi, inuu qofku ka dheeraado macaasida oo dhan, inuu qofku waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala ka fogeynaya waa inuu waxay markaa uu ka durkaa, uu ka dheeraada. Waxay ka mid tahay markaa asbaabaha ducada wax weeya lagu aqbalo ayay markaa ka mid tahay. Waxaa ka mid ah qofku markuu baryatamayo inuu Rabbi subxaana wa tacaala keliguu baryo oo aanu cid kale ku labaynin oo ishraak aanu samaynin ayaa ka mid asbaabaha ay wax weeye markaa ducada lagu aqbalayo. Waxaa ka mid ah tadaruc Waalkhushuuc waalraqbatu waalrahba, qofku inuu isdhuldhig uu sameeyo, ismiskiiniyo ayaa markaa la doonaya. Inuu qofku ismiskiiniyo oo isdhuldhigo, inuu Rabbi subxaana wa tacala u baahanya inuu muujiya markaa la doonaya. Naxnu fuqaraa ila Allah, ilah baan dhammaanteen wada baahanna. Qofku inuu markaa baahidiisa muujiyo ayaa markaa waxa weeye ka mid a qaababka Ilaahi subxaana wa tacaala uu ducada ku aqbalayay. Marka inahaasi waa aadaabta iyo asbaabaha ducada waxa weeye markaa lagu aqbalo. Inahaasaynu markaa waxa weye ku koobaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu allabarigeyna naga aqbalo, kuwa wax weeye allabarigooda la aqbalo Ilahi subxaana wa tacaala inaga yeelo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما.